Aad iyo aadaa idiin salaamaya meel kastoo aad joogteen. Waxaan rabaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, walaasheen Xamdi Kalgacal in aan ka bixiyo reaction. Xamdi iyo Naciima waxay gaartay in la isku dhaarto oo maxkamad la isgeeyo. Waa ay fahanteen aan umaleeya. Ma fahansanaani, gabdhaha isku waddan joogin, Facebook isku dagaalayaan, waxay maxkamad iskala jirinayaan ilaa hadeerta.
Salaamaya walaalaha Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan soo.
Xamdi ay sugba salaantii aan dhamaystay walaalay, kan channelkeyga waaye. May fahanteen? Xamdi ay kasoo hoosbooda, raalli aada. Marka insha Allah soo dhadhawaada walaasheen, aan isla dhegaysana Xamdi Galgacal. Naciima dee Facebookan ka raadinaya, may soo galin, bal YouTube inaan ka jiray waayadana say wax u jiraan, sababtoo Facebookga soo gelitaankiisa si ay kaawee yaraysa hadda.
Insha Allah kaliya laaba ina leeyahay. Anigoo hore iniga ballan qaaday inaan karbaash joojiyey.
Okay, Xamdi ay soo dhawaaw. Maxaa u joojisay karbaashka walaale? Rumiya ma joojis?
Karbaashna maasha Allah dee wax soo dhigay anigoo cadarihii iyo guushii waad aragteen. Hota tii daldaloola ahayd oo maanta ooyeyso.
Xamdi ay maada joojinin, magacaad lasoo boodaa arkaa, magacaad lasoo boodaan arkaa. Wax aad joojisa mala, waa wadaa weli.
Indhuhu casaadeen oo bootarka ku dhaqmay oo marba bootarka sidaa indhaha u marmarinaysa ayaa YouTube-kii ku jirtay. War anaa inii hayay horta YouTube-ka.
Okay, YouTube-ka Naciima gasho miya? Facebook ani ka dhex raadinayo ma arkin.
YouTube-ka aada hadday ka
Okay, insha Allah YouTube-ka aadina.
Waxaan kurbaartii adduunka ka dhacday maanta, dhegay faray baa ka dhacday. Waxay tiri lacag halay soo guro, maxkamad baan aadayaa, haddaan waayo lacag jirhkaygaan iibinayaa.
Ha i dheheen Naciima saas tiri, waan ka war jirnaa. Yes, waa ka war jirnaa idin dhahay.
Anigaa suuqa iskeenaya, baq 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 baq, ma naagtaasna maxkamad saarayaa, maxaa dhaha, waa la idilayaa. Ilaahayo adaa qaniya qaadir raxmaanana abuurtay, waa la idilayaa anigii. Ana soo wicina dee, please, telefonkan ka hadlino, telefonkii WhatsAppka lahaa Laylo ha soo wicin insha Allah. Waxaan ku yiri oohintii ka dhacday maanta, alxamdulilah haddaan kaga oohiyey.
Xamdi qosolkeeda waa arkaysiin. Waxay tiri waan kaga oohaysiin Naciima, bad aniga weli maana arkin videogaasaan ka war doonaa, waa ka war doonaa insha Allah. Intii soo aragteen hoos ku soo qora. Kollow meesha guul iyo guul darro ma taalo. Gabdho walaalo oo iscaayay, ilmahoodii iyo raggii qabay intaba iyo qabiiladay ku dhasheen, midna waxa ay ka dhasheen, midna wax u reebana aragnaa. Marka wax guul ah meeshan ma arki ani.
Haddaan horta Facebook waan ka eryay, kii Facebook la dhahaa way ka caagtay oo ma soo geli karto.
Naciima, Facebook ma lagaa ceeri? Xamdi, Xamdi, ma Facebook kaa ceerisa?
Bay tiri YouTube bay soo gashay. Asxaabtayda waxaad igu tirahaan YouTube-ka soo gal leef waa anigan YouTube-ka maxay soo galaysaa? Lacag bay ku raadinaysaa, lacag bay YouTube-ka ka samaynaysaa. Hablaha Soomaaliyeed carruurtooda la caayay, hablaha Soomaaliyeed ubadkooda la caayay, waxaan leeyahay isoo caawiya.
Oo Facebook pageka oo lacagaa ka samaysiina, YouTube-ka lacag lagama sameeya hadeertana. Ya meeshay gasho meesha kale waa lacage. Maxaa i leedahay? Adaa ka fiijisa miya Facebook? Saasaad leedahay hadda. Koloo Naciimaan jawaab ka sugeynaa inaa aada ka fiijisa. Dadka qaar ay dhahay Faadum dadkaa isku dirtaa, isku dir maan, reaction aan bixinaya. Ya walaalahay inay isdagaalaan wallaahi ma jeclay. I love nabadood, inay nabad ahaadaan, isku faraxsanaadaan, isku qoslaan.
Isoo garab istaaga. Markaasay naagihii soo wacayaan, annagaa ku garab taagan, heliyahoob annagaa ku hayna, annagaa.
Aafa ilaaha ku rida naagahan oo lasoo qabtaa masiibooyin waay. Kuwaas waa kuwa waxaa idin dhahay isku shidaaya dabka, gabdhahan isku diraaya, naagahan lasoo qaqabto waay. Mid kastoo guriga stress ugu jirta waxaa idin dhahay markay mid life soo gasho kusoo wada ordaayaan, ani isoo qabo, ani isoo qabo, sir baan hayaa, kan baan hayaa. Ilaahay ka cabsada.
Garanaysa qarashka kuu soo diraynaa, qiyaamaha kumaanan saamixin haddaadan naagta dadka ka qabanin. Ba'ayey hoogayey nashaar gareeri gaarsiiya naagta dhacala shaydaan ku yaali.
Xamdi, had maxaad dhehaysa? Karbaash waan joojisa maa dheheenin?
Wallahi maanta intaan qoslaynaan weligii qoslin. Miskiin aniga waa ka naxay.
Wallaahi anigii baa ka naxay. Nin baa soo qabatay, wuxuu yidhi: "Walaalay, dee inanta baar bay joogtaa, baarkana Soomaali oo dhan baa wada tagtaa, ceeb kale laguma sheegina, maxaa kaa khaldan ku dhigta?" Marka
It's not really good. Gabdhaha markay is haastaan, ilmaha in la iska badbaadiyaa fiican. Midda kale, Soomaalida bahalkan baarka la dhaho si xun ay u fahansan yihiin. Dadka qaar oo waxaa jira casho iskaga tago, cabitaan caadi iskaga tago, iska soo fariisto, iskaga soo sheekaysto, oon weligood cabin, weligood aan wax xun sameynaa jiraa. Marka oo relax iskaga tago mase friends iska raaco, waxaasoo kale haday arkaan Soomaali waa safety la boodaya, meeshaasay gashay, kanay gashay, goosay gashay. War nin kastow taadaa lagu raacay tu qof leeye, bini aadan kaleeta ku mashquulin. Siiba ilmaha yaryar oo teenagerka. Runtii teenagernimo waa soo wada marteen, waa soo wada marnay, we know waxa ay tahay. Friends aad la soconi, nin ku shukaansanaad la soconi, naag aad shukaansanay sidaad la soconi, saaxiibaad la soconi. It doesn't mean inaa waxun samaynaysid. Marka inay xumaan wax kastaba loo fasirta ma wanaagsano. Ilmaha siiba ha la iska daayo. Runtii ceeb waa ceeb calayka inay ilmo yaryar oo habaryar yaala u tihiin inaad baraha bulshada ku jijiitay labada dhinacba. Hal qof ma idin dhahayo keliya. Naciimana inay iyo Ayaana inay wax ka sheegaan Xamdi kuweeda aad iyo aaday ugu qaldan yihiin. Xamdina inay gabdhahan Naciima gabadheeda ay soo dhigto mase ay wax ka sheegta aad iyo aaday ugu qaldanta iyadana. Runtii ceeb waayo waxaasoo kaleeto.
Muhiimaddu waxay tahay, walaalaha Soomaaliyeed, oo mar haddii aan Facebookii bisinkiisa adirshada Facebooka, madaxweynaha Facebooka yaa wiilba habeen soo wacay, wuxuu yidhi: "Madaxweynihii Facebooka xanaaqay baa laysan." Madaxweynaha Facebook waa kashurda, waa adiga, waa habeenkii dhiig biyamaha uu soo baxay. Marka muhiimadda waxay tahay inaan ka sidano, aan ka wadano.
Dhiiga biimaha waa taqaanin, soo maahan? Muxuu u caayaa walaas u leeyahay? Waa mid kaleeto isagane. Nin rag oo gabar taleefka intuu casaan baa dhacday dhahaya, no, it's not good. Dhiiggana biyaha uu ka adag yahay, run waayo daad. Xamdi ha dhahdo, Naciimo ha dhahdo, Ayaan ha dhahdo, whoever oo dhaho, run waayo. Wada dhalashada way jirtaa, wax laisku ceebiye maahan, laakiinse qabyaaladaa xun.
Alxamdulilah, horta Facebook haddaan ka eriday, alxamdulilah. Milka koobaad sharci baan dadka qaadayaa. Maxaa dhahay, iyadoo imika soo gashay bilaa sharciya, inantayda waddanka ku dhalatay wax ka sheegtay. Naya, inantaada inantaydu kama wanaagsano. Naya, qaniya qaniya kaa fujisa, inantayday ceebaysay, fiidiyoyadii baa meel kasta lala wareegayaa, alla ba'naya. Bal haddana fiidiyoyo badan ban.
Soomaalida waxaa ka yaabe markay waxay murmaan, waan ku dacweyni, sharciyan kaa qaadi. Sharciyada dheeldheel iskagama qaado waddamadan, sharciyada dheeldheel iskagama qaado. Facebook aan isku cayniyo, comment iyo waxyaalahan sharci laiskagama qaado. Waa ifaanteena umaleeyaa.
Inanteeda waxaan hayaa, maxaan dhihi karaya? Hadhow waa dhan saxanti baa inaan caydeen. Haddaan fiidiyoyadan hayo inii soo bandhigo, cidiyahaad guraysaan, cidiyahaad guraysaan. Waxaan ka xishooday inaan boosti.
Xamdiyey, walaashay macaane, walaashay Soomaaliyeedey, please, hooyaa tahay, ilma dhashay, wiilal iyo gabdhaba Ilaahay ku siiyey. Gabarna waad haysataa, wiilalna waad dhashay, haddana calooshaa ilmo ku wadaa. Gabadha walaashaa Naciima haddaa isdagaasheen hataa oo xumaan idin dhex martay, soo xasuusay yesterday gabdhi isku wanaagsanaa ahedeen, hal tiimaa wada ahedeen. Haddii maanta isku xun tihiin, ilmaha habaryarta aad u tahay ee walaashaa dhashay, sababtoo Naciim waa gabarh Soomaaliyeed, waa walaashaa. Annaga siiba horta waxaan dhahnaa dad ma wada dhalana, deegaana wada dhashaan dhahnaa. Haddana dad isku deegaana aad tihiin, waxaa ila qurux badan in aada gabadhaas habaryarta aad u tahay oo dhallinyarada ah sawiraanteeda iyo fiidiyoyadeed inaada soo dhigin. Please, please, soo dhigin. Waa codsi. Hooyo Soomaaliyeed ahay, gabar Soomaaliyeed ahay. Marka kuwaada sida in loo xumeeyo aan u ogoleen, aan kuwa Naciimana u ogoleen in loo xumeeyo, kuwaygana u ogoleen. Marka macaanta ha soo dhigin. Yuusan shaydaankaa xoog badanin, yaysan naagahan dhinacyaha ka ordaayaanoo kan iyo kuusta kuraayo oo tiim kastaba koox support garaysay leeda oo dadka isku soofeynayo, yaysan dhexdiina balaayo iyo wax fool xun, Allahna raalli keen, yaysan dhigin. Please, reaction aan bixinayo, laakiinse waxaa tiri waxyaalaha aan hayo ka soo qaad gabadhaada yarta ah Oo kaleeto gabadhaas, we don't care sanadka ay jirto, waa gabar, gabar walaashaa ay dhashay. Thank you.
Soo dhaho fiidiyowyadaas, fiidiyowga yaraa habeenkii inta yara oo maxaa dhahaa aan ka shiday clipkaygaa daawanayseen, inantu khamriga weliba kawaaweynka ah ay liin dhanaanta ka horraysinaysay yaa aan mooyaane inta kale waa haya, kaasay ka baroorta oo
Qofka bini aadanka khalad wuu sameeyaa, even if ay hataa gabadhaas cabtay qamriga. Ilaahay subxaanahu watacaala ah qofka bini aadanka ah wixi waayo gafkii uu galo Ilaahay aa ku judge garayn karaa, nobody else. Annaga shaqa noo taala maahan. Annaga kali waxay nagu leeyihiin in aan u duceyno, sababtoo ah waxaan joognaa waddamo xun, waddamo waxaan joognaa oo dhaqankeeni aan lahayn, diinteeni aan lahayn, ilmihii dadkaasay ku dhex jiraan. Marka annagii waalidiinta ahayn haddii aan baraha bulshada kusii bully garayno oo ilmihii xumaantooda dadka aan tusno, maxaa u malaynaysiin? Ilmihii way sii fogaanayeen, diintii kasii fogaanayeen, culturekii kasii fogaanayeen, Soomaalidii ay nacayaan. Please and please stop, please stop.
Oo is cuncuntay. Markaas waxay tiraa winiga yidhi soo gala, waan inii soo galay, waanigan lawyer baan qabsa, lawyerkaygii baan la tashada. Lawyerku waa kee mataqaantaa? Waa dumaashigeed. Ninkaygii bay ceebaysay. Hadda haddaan Somaliland taga waa lay dilayaa, waa lay xidhayaa. Baayey tallaayey, lacagiisoo guraay. Ilaah baan ku dhaartay, oohinteedii maanta anaa ka naxay huski.
Lacag iisoo gura ah. Maxaa loo dilaa ninka hadduu Somaliland uu tago? Waay, muxuu sameeyey? Yesterday sida quruxda badanaa loogu soo dhaweeyey seediyaalkiis waayo, gabadhoodaas quruxda badan u qabaa. Maxaa loo dilaa? Waay, waa waxaan waxa ka jiran waxaas cid dilaysa ma lahan. Dhul kasta oo Soomaaliya uu tagaa lagu soo dhaweynay. Wiilka hadduu Muslim uu yahay, gabar Muslimad oo Soomaaliyeed oo walaasheen uu qaba, annaga idilaa soo wada dhaweyneyno.
Miskiina Jarmal baan aadaya, maxaa dhahay, reer Jarmala uu soo dhaweeyay, iniga inagu soo degaya. Naya, anigu waan kuu sheega, naag cabsata ma yihi. Naa anigu Jarmal baan deganaha, naa qorab gobolkan deganahay, nayaa Soomaalida degan say kuusoo hagto. Jarmal baan deganahay, Stuttgart waxaan deganahay, maxaa la dhahaa gobolka, maxaa la dhahay, allahuma salli calaa Maxamed, Baden-Württemberg, caasimadda Stuttgart, magaalada Reutlingen, xaafadda Dhedigan baan ka deganahay. Cid waxay ka qaadi kartaa.
Maxay tiri Faadumo? Magacayga male inay sheegtay Faadumo Furdigan, may tiri Xamdi? Xamdi mar horay sheegtay, maogta carablaay waayo. Marka wax idila isku dardaraysaa.
Jirto laandheero kor u kaadiday ba laba sharci baan haystaa. Waxay tiri uurku sharci ha u noqdo. Hi, maxay tiri uurka? Naayaa, i dhagayso baan kur. Naayaa, naayaa, si fiican dhagahaaga u fura baan kur. Naagta naag cabsanaysa maaha. Dameerta baa li dameerta hooyadeed isku hallayn bay futada uga nuugtaa, isku hallayn ee futada uga nuugtaa. Naayaa, markaad live soo gashay oo weliba YouTube-kaagu hanaa waan ka goostay cajiradahayga, waanan diyaarsada naagay. Markaad YouTube-ka soo gashay, nayaa, oo aad tiri naagta adreeskeeda isiiya, ayey adrees.
Oo iniga hadeerta saa isku cunaysiine, gabar Soomaaliyeed aad horey baraha bulshada usoo dhigteen, nabsi wax wanaagsan ma ahan in la galo. Gabadhaasood ku sheegteen inay ilmaha qalato, keliyaha kala baxdo, dadkii iibsato kan kuus. Iniga hadda wax yar aad isku geynaysiin maxkamad. Gabadhaa iska waran hadday maxkamad idin soo istaajiso, maxaad samaynaysiin labadiinaba ee maxkamad idinla soo istaagto? Waa su-aal isweydiin mudan, sababtoo ah iyadana waxaad ku bully garayseen social media, aad magacii iyo sumcaddii Soomaalida ay kulahayd ilaa dhul ku jijiideen, ilaa hadeertana caddayn iina dhihin, waxaana ka haynaa iina dhihin ya.
In baan hayaa, in baa dhiman, adres la kala dhiman xagga lagu arka haddii qof la siinayo? Iisoo raadiya adreeskeeda, adreeskeeda isiiya. Oo ay naagta kuusoo qabsatay kutiri gaa jecel baana naya, oo ay ku tiri maxaa dhahnaa naagta gaadhigeeda taarikadiisa maalinay soo gashay leefan ka sawirto, anaa kuusoo diraya, oo aad lahayd iisoo diraad gaadhiga taarikadeeda iisoo dira. Naya, cajaradii dhan waan ka goosta. Caawa haddan dharag u dhinto, dharag yaa haddaad adigu isleedahay adigu waa faata maqasay, caawa haddan dharag u dhinto adigaa i dilay waayo.
Hayey Xamdi, waa dardaarantay. Ilaahay kuma dila baa, Ilaahay ilmahaad kaama dhex bixiyo. Dardaaran dhawaa he.
Afkaagan ka haya adigoo la adreeskeeda siiya. Markaase haddana lagu soo galaa lagu rayaar, aaway, aaway isaaqi Jarmal joogay, naagta dila. Naa miyaad naamaa sirqaansanayd habeenkaasaad islahay? Naa miyaad ilowday habeenkaasaa ku hadlaysay?
Marka maxay tiri? Anu Faadumo yar ma caayin, maa beeshashkaygana lagama caayin. Naa miyaad ilowsan tahay inaad ilmahayga wecel lagu sheegay, aanaana weliba inantaada aanan bara
Maxamdiyay, aan iska aamusa, afkaa cuncunaay.
Keenin videogeeda inaa ilmahayga wecel lagu sheegay, maad ilowsantaha? Na in ninkaygii la yiri, maxaa la saddex darqood way ka dhamaato, xaaraan buu ku haystaa, oo meeshaada laga dhex yiri, oo u nacablaynaysay, oo aad qoslaysay, oo aad sacabka tumaysay, naa miyaad ilowsantaha? Waryaa Ilahay ummadda siiqan, waryo leef caawa ma usoo galnaa? Waxaan caawa leef ma usoo galnaa?
War waxaa ma dilnaayoo kaleeto waayo. Soo gal live, soo gal.
Ma u karbaashnaa mar kale? Karbaash ma u bugtaay? Wallaahi bilahu tal afarta dabada ka soo wada waxay kaa qaadayaan male. Afarta dabada kaa soo wada jar unbay kaaga tallaabsanayaan. Naag igu soo gaadhi karta Facebookna ma jirto. Karbaashkayga markaan soo fadhiisto waxaad ka ooyeysaa oo aad ka seexan weyday clip yar oon inantaada soo geliyay anigoo hadlaya, weliba aan moobeelkayga ku dul qabtaad ka ooyeysaa. Naa ka waran hadda aan soo geliyo inantaada la dubaynayo? Ka waran inantaada nolosha ka dhexsan? Anaa imika kuleh.
Ceeb calayk, ceeb, ceeb calayk, ceeb.
Waxaan ka cabsanaya male. Nayaa, Jarmal ilmo yar bay cayday. Nayaa, inantaydaa weli ma garanaysaa ee qaangaadh ahayna wax ka sheegteen. Bilis bilis, ay soo wicina, ay soo wicina. Inantaadu waa dhowr iyo 20 jir. Nayaa, ay dhegayso, inantaadu waa dhowr iyo 20 jir, waa naag waxaan kuri qaangaadhay, cid wax qaban kartaa ma jirto. Laakiin kuwaad cayday, kuwaad cayday waad is og tahay adig iyo kooxdaada.
Hee, ilmi isku mid waayo, hadduu 20 jiro iyo hadduu 1 jiraba. Inkastoo qurux badneen labada dhinac in la caayo, again ilmihii isku mid lee waayo. Cunugaaga hadduu 50 jiro iyo hadduu 1 jiro isku mid waayo.
Adig iyo kooxdaada kuwaad caydeen oo aad ilmahayga ku soo caydeen oo aad nagu soo dul wareegaysateen waad is og tahay. Adeer, hadalaan fiiqsi loo oran. Waxaa Soomaali hore Soomaali been way sheegtaa, laakiin been ma mahmahdo. Suntunta markaan isku sheegno, hadalaan waxaa la fiirsi loo oran iyo caanaha fuuqsi loo dhamin, labaduba way kula fogaanaan, feedhahaagay wax yeelaan. Looyarkaygii baan la tashaday oo dumaashigay.
Maxaa laga wadaa?
Naya, indhabuluugle ayaan haysanaa, indhabuluugle haysanaa. Naya, maxkamad baan tagnay. Haddaad adigu jiiftid, maxkamad baan tagnaa, indhabuluugle oon saa kiisaskii o dhan u daadsanay baan ku yidhi. Histiiba naclaa wixiina dhadhani ku yaala wasaqyay. Hana soo wicina, naga taga. Maxaad noo wacanaysaan? Annagaa hadlayna, nadaaya, nadaaya, sharmutaan iska celinay.
War bay la wada ordaayaan gabadhii, hataa teleefonkeeda uga hadli laade. Naa Ilaahay ka cabsado, meel fariista, guryihiina iyo ilmihiina haysta. Subxaan Allah.
War ma haysaa? YouTube-kay ka weysay say maanta u ooyeysay. Ilaaha baan ku dhaartay, say maanta u ooyeysay, anigii baa dhaxay. Waxay tiri Soomaaliyay bay tiri, Soomaaliyay duriyadii, haddayna lacag ii soo dirin oo aan maxkamad aanan ku aadin, yaa anaa jirkayga iibinaya. Iminka cayha laga dhiga intaase anaa isbaayaxaya, inantaa keliyaan haystaa, inan laga sheeg, inantaa keliyaan anigaba haystaa. Nayaa, laba wiil iyo gabadh baad haysataa, ana laba wiil iyo gabadh baan haystaa. Naya, hooyo hooyo kama fiicno. Inantaydina way cayday, inanteedina videogu waxay soo gelisay Facebook iyadoo timaha u dabaysa oo ay shaashax ammaanayso. Umayo isku bax, inantayda nolosha kamay dhicin. Nayaa, haddaan kule.
Da-dan lema kulligii saddex dhal ku tihiin? Waa iska kaftamaya ya. Gabdhaha waa saddex dhalaal, saddex dhal.
Leeyahay haddaan ku leeyahay waa 5 jir. Naya, gacanta aan ku hayo hooyadaad baa korisay. Naya, adigu taad gidaarada markasta dhexdheca.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xamdiyay, ha ku faanin. You never know tomorrow waxaad la kulmi doontid. Ayadaba yesterday ay 5 jir ahayd ay hooyadeed gacanta saas ugu haysay. Waa fahan soomaana baayo. Ilmaha laguma faano, cunug qof bini aadan u dhalayna laguma tiigsado. Runta markaan kuu sheego, weligaa Allah hadalladaasoo kale iska ilaali.
Caawiya berri baan leeyahay, cid waxay ka qaadi kartaa ma jirto. Dowlad iyo sharci baad ku wareegaysaa. Sharcigana waxaad moodaa habartii Jarmalka dadka sharciyada siinaysa. Hana wicina, hana wicina, hana wicina. Inta daawanayso qofka isaa waca, walahi block baan saaraya. Hay wicina. Taleefonkan ka hadlaya waa taleefonkii WhatsAppka lahaa. Please and please, waxaan ka codsanayaa taageerayaashayda, waad jeceshihiin inaad ila hadashaan, waad jeceshihiin inaad wax ila
Alla war badanaa walle dadkana. War gabadha dhaafaa idinka hadashee oo Ilaahay ka xishooda oo ummadiisa ka badbaadiya.
Ma fahanteen? Laakiin waxaa iniin sheegayaa, anaa caawa hadlaya, intaa yar anaa hadlaya, intaa yar anaa hadlaya. Ma fahanteen? In yara daaya wala teleefonkii WhatsAppka weeyaan, teleefonkan aan kaga jiro wuu iga go'ayaa marka khadku. Ma fahanteen? Marka muhiimadda waxay tahay, walaalaha Soomaaliyeedow, horta u gargaara gabadhide.
La hayaay. Midda kale, dadkii oo dhan ba cay bay nafti kaga jarta, block bay naqdaa kaga saartay, block dhac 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 dhac. Qofkii dhahaba naasoo adiga aad ilmaha yar caayay, na kan iman baad cayda, na tii jecelisaad cayda, na ninkeedii baad cayda, na adaa ka khaldanaa gabadha. Markaas qofkii saa dhahaba block waxay ku siisaa shig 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 iyo cay iskugu dartaa. Ma fahmaysaa? Naga gaabi.
Haye, ku soco baay.
Ya waa adigii lahaa, maxaa la dhahay, hablaha Soomaaliyeedow, inagoo dhan isku mid baynu nahay. Caarkii bay naagtu cayday, ii kaalaya bay tiri, say naag soo qabat.
Caarkii cayd maxaa lahaa? Caar maxaa waaye?
Run, ubadku waa isku mid, kuwayni bay saa caayaysay gabadha Garxajis Kaltuun ilmaheeda markaad caayaysay oo aad soo dhigdhigaysay, maxaa dha caayahooda oo 10-ka qasiisadood usoo qabqabanaysay, aad u ballaminaysay oo aad baalaha ka rifaysay. Nayahe, naamaad is ilowde, naamaad is ilowde, na ilowsho dhow.
You see?
Umul baa tahay, na ilowsho dhowida ma umul baa tahay? Taasaan ku leeyahay, nayaa, ilowsho dhowida ma umul baa tahay? Gabarey, ilowsho dhowida ma umul baa tahay? Maalin kastaad caayaysa oo rifays oo inadeer tahay oo aad usoo faysa oo waxaan kur aad nafta ka jarta. Naya, naya, ilma la caaya, ilma naa qaniya qaniya kaa fujisanaya ninkayga ayaa ilmahaygana waad caydaana, ilmahaagii, ninkaagii, adiga waan ku caayay, kaba yar yar baan kuu geliyey, barihii bulshadana waan kaa eriyay, Facebookina waad ka caagtay. Iminka halagu soo ribaadho, halagu dhaa naya naagta saasay kulahayd, ka kaca, naa ka kac, live soo gal caawana, nana soo qabqabo. Naya, adigu waad baqataa markaad live ku jirtid oo YouTube ku jirtid, waa lagu dacweynaya, YouTube-ka lagugu dacweynaya waa isleeda. Waxaad ii hanjabtay naya, YouTube-kayga u hanjabtay. Waxaad tidhahay subscribe-ka kala noqda, Soomaaliya sidan yeela, dhoon ku sameeya. Waaban kusii dallacay anu, waaban kusii dallacayba, 2000 baaba naqli kusii tiriba. Soomaali lama tuso khaladka, saaxiib, khaladka lama tuso Soomaali. Taageerayaashaydii meel kasta joogtaan, thank you, thank you. 2000 labada habeenii saarteen, waad ku mahadsantihiin. Okay.
Haye, maasha Allah. Ilmaha intii laga fogaani karaa laga fogaada. That's right. I remember inay Naciima soo dhigi jirtay Kaltuun ilmaheeda. Runtii, like again, it's not something quruxsan ma ahan.
Iyo dhiiqa ma tirsanayo, halka iga geeyaga. Mar horan kasoo barmoosay waxaas, mar horan daadkooda garbaashkooda mar horan soo cuna, halkaa iga dhig. Hadda mila socotaa lukumina waa isku soo tuurta. Naaya, aniga cid wixii ka qaadi kartaa ma jirto. Horena waan kuugu sheega, qabiilada Soomaaliyeed bay cayda maalin kasta qabiilnayaa. Every time ba Hawiye laga caayaa naaya Facebookkaaga. Qabiil Soomaaliyeed haddaan caayana, anay i dhaleen, anaana ka dhashay, cid igama xigta nayaa. Sinji Soomaali baan nayaa wahay, sanku neefla igama sarreeyo. Isaaq iyo Daarood iyo Raxan Weyn iyo Hawiye iyo Jareer iyo Digil iyo Mirifle, waxaba FIFA baan leeyahay, wax iga qaadayana iyo Ciisaba dadkaygii weeyaan. Naag irir Somaalaan ahay, madaxa ii wada saaran yihiin. Makhruuqad baa tahay. Alla Soomaaliyey, alla yaacaay, subscribe-ka kala noqdaay, alla ba'aye. Naa xusaytaa naa shalay bay Malyuun sidaa ku lahayd, nama ogeyde? Naa habarti markay is haysteen maa Malyuun maxay ku lahayd? Maa Malyuuntaan maday.
That's right. Kulligiinaa dhehayseen, laakiin Naciima u badneed midaas iyada. Ha lagala laabto subscribe-ka, Naciima u badneed. Yes.
Bartee maxay dhiiqa ku lahayd? Dhiiqo, dhiiqa maxay ku lahayd? Subscribe-ka kala noqdaa, nebigii bay cayday. Nebi uma hiilinaynin, ninkeeda u hiilinaysa.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salle baayo markuu afkaada ka soo baxayo.
Daldaloola waa run, ninkeeda anaa horgalay. Run baa fiican, anigu ma cabsado. Daldaloola ninkeeda anaa horgalay. Waxaan kur marka ninka kaa taabtaad soo kacaysaa, waayo dhaga hadal bay igu dishay. Waad ogtii video yaro goosgooso dhaga hadal ay igu dishay. Maxaa dha, waxba ha ka iibsanina, sidan ha yeelina, aqalka duqsi baa dulduulanaya. Anaga aqalkayga duqsi ma dulduula, wakaa dharaar cad baan joognaa, kasoo saar duqsiga duulayanaya. Sharaf iyo cis iyo karaama leenaynaya wakaas. Ma fahanteen? Maxaa aqalka hilibkii muqmada lagu jira duqsi baa dulduula. Naa dhaga hadal bay naagta koowi kaga siisa. Anu dhaga hadalka ma aqaanadi, hadalka laban u kala jaraa markiiba. Ilaahay baa ii dhib, afkan horu iga saaran yahay. Waa kuu soo galo, waxaan ku daldaloola ama waad iga baqaysaa baan kugu yiri. Haddaadan iga baqayn amba waad iga xishoonaysaa, igama xishoonaysid, waad iga cabsanaysaa baan kugu yiri. Waad soo gashaa, waxaad tiri dadka laftaad ka cunta, lafta iga cuni. Waayo waxaad ogeyd nolosha aad ku jirtid iyo inantaad siday ahayd baad is ogeyd. Waxaad is ogeyd meesha riskiga waxaad ahaydan adi iyo reasonkiina horaad is ogeyd. Naya, naagtii kusoo fagtay baan ahay, naagtii baraha bulshada intay ku keentay kugu ceebaysay baan ahay, Facebooka naagtii kaa eryatay baan ahay. Naya, ii qir, ii qira. Waxaad tahay inaad waad iga adkaata, Facebooki waad igaga adkaata, af Soomaali baad igaga adkaatee, maxkamadayna geeda, maxkamaddana diyaar baan ku hay, waan kuu joogaa.
Waan kuu joogaa, saaxiib. Jarmali anaa sharci kule, adigu kuma lihid. Afarta kuu daba dhaqaysa Jarmal joogana midgaan bay ku joogaan, midgaan iyo ma dhibaan. Hadday Dhulbahantan yihiin iyo hadday Isaaq yihiin, inta Jarmal joogtana ayaa midgaan bay ku joogaan. Anaa runta kuu sheegaya, midgaan bay ku joogaan.
Wuu, reer Jarmal idil ma dhibaan maa wada tihiin? Kaale, ma isku wada dhiibteen? Isa soo caddeeye dee, Xamdi, waad maqasheen.
Socotaa inay midga yihiin ayay ku joogaan. Naag kor madax.
Tiri ilmaha gabadha waxeedu waa waxaas. Markaasaan kuli waan maqlay.
Hadeeg.
Waana maqlay, waa run, waan maqlay, laguma xidhmo, laakiin waxaa lagu xidhmaa wax afkaaga laga yidhi iyo wax gacantaada lagu qoro la yidhi waa sidaa.
Oo afkaaga kamaad odhan adaa igu caayaya. Afkaaga kamaad maqlin adigoo igu caayaya. Hadda eeg, waan maqlay bay tiri. Hadda ila fiirsada. Waxay ku dhaha waan isma maqlaysa dee. Waan maqlay bay ku leedahay. Waxay ku leedahay waxaana lagu xidhmaa wax afkaaga ka tiri. Dee iminka waxaa tiri ilmihii magacii maa sheegin, sheekadii waa qarac maad odhan, laakiin Facebookaad ka tiri ilmahaaga inuu qarac yahay. Yaa waan maqlay oo waa lay sheegay oo anigaa soo qoraa tiri. Na imika
Maas xaaraam. Ilmo yar oo aabbihiis joogo aad arkaysid, hooyadii joogto, inaad wicil dhahdid wax aad iyo aad u foolxun. Midda kaleet, wicilaa wicil la dhihi karinbo, sababtoo asaga wicil ma iska dhigin. Laba qof wax ay sameeyeen uu ku dhashay. Marka ilmaha yaryar inay wicil iyo waxaas loogu waco ma quruxsano.
Maxaad isku rogaysaa? Dhaafidowyada way safgaraysan yihiin. Saad adiga kuwa igu gurtan, kuwaaga u gurtaa.
Intaasaa lagu xidhmaa. I will, Zainab Ali, I will, I will, wallahi I will.
Daldaloolayada ubadka gashay, daldaloolayada ubadkayga ka horreysay Soomaaliya. Ilaahay haddaad ka cabsataan ubadkeeda, anigu ninkan ku horreeyay, adna ubadkay ka horreysay. Waayo waxay soo qabatay naagta ayaan dhoohan, ayaan ayaan darbijiifay soo qabsata. Hadda mayla socotaa? Lugdirxi bay soo qabataa. Waxay tiri Xamdi yaa walba ilmaheeda sidana yaa wixii dhalay ha keento. Absolute Axmed naagta tiri maynahay meesha kow layga soo galay mayna maanta tiri gargaarta waa coronavirus la soo degay. Na isma ogade daadka hoos ordaya, laakiin aniga ninkeeda anaa hor galay, anaana iminka la taagin. He na lama cabsadanayaa.
So Maxay tiri walaashay?
Duufka ka daadanaya, duufka ka daadanaya. Oohinta indhaheeda haddaad arki lahaydeen caawa.
I don't know. So guys, in inta caruurtiini lagu caayo oo ilmo yar la yidhaahdo gabar caar caar horta ma taqaani.
Mid kastaba intay balaayo gashay ee ayaga isrifaan ee haddan Soomaali isku diraayaan. Guys sanisa guys kani ka iniga la is haasta, dadka iska badbaadiya, ha isku dirina dadka supporterskiina.
Gabar caara.
Taydo caar maha.
100 ninaa lagu jiraa sheekadan, waa ceeb waxaas.
Ma fahmin ani waxa gabar caar maxaa la dhahaa. Hoos kusoo qoro bal haddaad taqaaniin fasiraadeeda.
Taydo caar maaha. Naya, taydo caar maaha. Inantayda markaad tiraheen wecel ku sheegteen caar maaha. Faadumo yar naya, nataadu waaba caarba maha, waaba noloshay ka dhacsanta, gidaaraday jirta. Anagaa kugu caddaynayne ilmaha yara saqiirkaan weli waxba kale oo samac iyo basar toona aqoonin oo 5 jirka ah. Naa maxaad ku sheegta? Naa maxaad ku sheegta? Ma ii sheegi kartaa? Naa miyaan adduunba iman oo aan adduunkaba nololba arkin? Maxaad ku sheegta? Naya, daba qaba baan kursa.
Lama sameeyo. Inta ma aragtay lasoo qaada la dhaho arka ma khamraysanta arka.
Ha?
Gabadhayda moogtiin inta waxay u soo jeedin karto.
Haye, waa joognaa.
Inta wax Inta ay gabadhayda usoo jeedin karto soo ma ogidin?
Oohinta, oohinta, oohinta way biinaysaa. Caaway baroorta. Waa loo joogaa inantaada, waa fadhiya, waa naagi laagda iska kicis.
Gabadhayda soo ma ogidin in oo ma aragtay la dili karo ay danger gelisay?
Inantayda la dilaya.
Gabadhayda soo ma ogidin samcadeeda dhulka iyadu saa u samaysay oo
Marka intaan ka naxay, waxay tiri inantayda danger bay gelisa, inantayda waa la dili karayaa. Na markaad adreeskayga raadinaysid oo aad leedahay naagta adreeskeeda isiiya, gaadhigeeda adreeskeeda isiiya, markaad leedahay inaad aniga danger gelisay, ma ogtahay naya inaad aniga dowladdii iisoo adeegsanaysid? Naaga Jarmal jooga oo beeshkaaga luley, annagaa Jarmal joogno, midgaanta kala jarayna laleeyahay. Na inaad nafteeda danger gelisay ma ogid miyaa?
You see, howlaad adag ay galeen gabdhahan inay iskaga goodiyaan social mediaha. Dhibaato weyna isku furteen. Runtii social mediaha wax kasta oo lasoo geliy, guys, wixii waaye waa loo way fasirtaan. Marka aniga ma umalaynaysin inay fasirtaan. Already qof kasta oo dhaartay mase qof kasta oo waxba way idinla socdaan. Marka is ilaaliya, qaxootiyaa tihiin. It doesn't matter haddii aad tahay citizen aad tahay hataa oo Meesha aad joogtiin citizen aa katiin oo haysatiin baasaboorkii, dhib ma lahan. Again, waddanka inigu miina dhalanin. Meeqa Soomaali la tarxiilaa? Meeqa sharciyada lagala noqdaa? Marka tartiibto, tartiibto.
Ayaa la yeelaa baa la yidhi, ma ilaawa, laakiin yeelaa waa ilaawaa, waa ii duuban yihiin wax kaste.
Calaashaan waxaanay ahayn ay ku sheegtay cawro lama dhawaado.
Waa wada joognaa.
Damiirkaygu waxaanu isiinaynin, midna live-kaan kusoo jarjaraa oo adduunka dhanaan usoo bandhigaa.
Dhegeyso.
Midna waxaan sameynaya, waxaan u dabaya, waxaan odhanayaa alla qurux badanaya, bal hadda daawada. Qofku markuu jaahilka qof markuu yahayna waa kaas ah.
Haa, hooyo wanaagsan baa dhashay, hooyo sharaf la baan hay. Ilmahayga anaa korsaday, inantayda adduunka hablaha joogo dhan bay ku qaalisan tahay. Hooyaday magaceedii baan siiyey, Faadimaan iriyo, hooyaday magaceedii baan siiyey. Inantaadii inantaydan has dhinac dhiginaya, anaa hadda kule ha is dhinac dhigin. Naag nolosha ka dhacsan qaadanaya fiidiyoyadan ayaa naag nolosha ka dhacsan oo gidaarada jiifto, khamriga ka ugu kululnaya intay cabto liinta afka ka horraysinaysa, inameera saqiira has dhinac dhiginaya, sharmuuto.
Jaahilnimadu halkaasay kula gaadhaysa. Damiirka ku siinaya maanta inaad ilmo Soomaaliyeed oo weliba gabar ah aad soo baabi'iso, dhulka la dhacdo, ilmahaagana aad tidhaahdo timihiisu waa quruxe, bal fiiriya iyo say u qurux badan tahay, fiiriya.
Ha iga cawriyin, ha iga cawriyin, ha iga cawriyin. Anigu inantayda hota ku degan maayo dee, way kaa tagtay inantaada noloshay ka dhacsantay, adduunka ku jirta. Haddaan kuleeyahay fiidiyooda goos.
Teeda hadday ka tagtay, adigaba gabaraa dhasha baayo. Don't say that. Meeqay gabar asturan, akhlaaq lah, hooyo wanaagsan ah, 24-ka saac ilmaheeda waqti ku dhuminaysa, meeqay maxay wax badan ooynaysaa? Xaasid iyo gaal iyo shaydaan oo ilmihii ka duufsaday. Marka maanta hadday taada kuu yar tahay mase kuu asturan tahay, ha ugu faanin walaashaa. Yes, ha ugu faanin walaashaa.
Kugu degan maaye. Hooyooyin badanaysaa ilmaha ka noqdeenna way jirtaaye, laakiin maxaa dhaa markaad videoga aad aragtay inantayda timahaan u dabeeyey, maasha Allah dheh. Maxaa kaa khaldan? Maasha Allah dheh. Adna Ilaahay taada ha kuu soo hadeeyo. Nayaanu inantaada ma caayin, laakiin waxay hayd baan keena, ma aflagaadeen inantaada. Sharmuutiyo dhilana kuma sheegin. Hadduu dhilaya sharmuutaad bartan ka sheegaysee ma oranin, laakiin waxaan idhi inantaada hotel bay ka shaqaysaa, waatan gidaarada jijiifta ayama dhisto dhansa. Heestana waan kuu qaada.
Say baaskiilka u wadata gabadhayda fiiriya. Gabadh Soomaaliyeed hadeer baa soo Bawdo qof bawdo nin baa yidhi, maalinba mid baa qaban.
Ha, inanteeda baaskiil bay ka haysataa, yes.
Aniga iyo iyadu anaga ishaynee, maxaa u keenay gabadhayda?
Waxay tiri anig
Waa qalad, Xamdi, raalli haawiyo aan kugu waa qalad inay gabadhaada u imaato, laakiinse adaa ka hor waxaa gashay ninkeeda, taasna qaladay ahayd.
Ishayne maxaa u keenay gabadhayda? Hadda waa su'aal Soomaaliyeed. Adiga iyo anaga ishayne, maxaa beeshkayga looga caaya ilmahayga oo naagta ayaan aad u soo qabsata intaad imika iisoo ooysa meesha oohin ila fadhidid? Naya, naya, si fiican u dhigso TV-gayga. Nayaa, maanta aan ku daarta, halkaasaan ku daarta, ku iisoo fadhidaa halkaasaan intaan kuu daartan kaa jarjartaa fiidiyoyada intaan u baahanahayo dhan. Naagay, mayla socotaa? Muhiimadda waxay tahay, maxaa kuu geeyay adiga inaad intaad kow la soo qabto corona virus weeyaan inta la yiri, haddana Xamdi ilmaha ninkii ka dhalay aaway? Absolute aaway? Adiga og inaad koob
Coronaviruska la sheegaya adi ma lagu dhihin he, qabiilaa la dhahay. Taas qabiilna wixi waayo, daawanaqaad ma u noqoni kartid baayo ya. Laakiinse xagga ilmaha inay ilmahaada saas la dhaho khalad, 100% khaladay ku yihiin.
20-kii bishii sideedaad kuusoo diray sawiradeedii, fiidiyoyadeeda. Naya, labadina taye adiga xataa carruurtayga soo marinaya, iniga halka carruurtayga soo maray, weliba iskugu kay tegey. Imise habrood baa iskugu kay tegay naya? Imise habrood? Diyaana ii soo baxday iyo inanta maxaa la dhahaye, ina gacal oo malyo iyadana dhulka ku masaxday mooyaane, iyo shacabka aan ku duulayo aan telefoonada ka saqmayna mayn. Imise habrood baad isoo adeegsateen naya?
Ninkayga iyadaa ku horreysay.
Ha, yes.
100%.
Yes, ninka anaa kaaga horreeyey.
Shuuqna ma odhan.
Ha, ninka anaa kaaga horreeyey. Anigu ma gabado mana cabsado. Ninkaaga anaa kaaga horreeyey, anaa kule ninkaaga waxaad ii keentay.
Ninkaagana kaaga horreey maxaa la dhahaa? Okay, haddaan fahmay. Anaa caaye horta inta adikeyga caana anaa caaye ka wadaa. Okay.
Yadiisa anaa ku iri yes, meeshii lagu xalaaleeyay waayo de ninkaygaad caydeen. Marka tira carruurta waa wicila aad tiraaheen, so ninkayga maadin cayn isagoo xalaal ah. Anaa ku yiri ninkaaga buryadiisa ii keen. Anaa kugu yiri meesha ku muslimay isu keen amba soo fadhiisi. Anigaa afarta su'aalood soo deystay, yes.
Iyadaa tiri, haddana gabadhayda usoo dhigatay, waa ku soo celisa, waa ku soo celisa, waa ku soo celisa.
Maantana videoga meel walba uu wareegaa.
Yes.
Haddaba Soomaaliya, waxaan idinka digaya YouTuberka ama social media star soo gasha ee videogeeda soo qaadatay, waad ku xidhmaysiina, ogaada.
Waxaan hayaa ka daran.
Xagaa ku qaldanay, Caaisha Lule?
Eeg, waa khaldantay warkeed.
Fikrad baa tee baxnaya.
Eeg, way baloogaysaa qofkii dhaho.
Videoga Xamdi qofkii soo qaato markuu Xamdi ikhtiyaar u laha, ayadaa qofkaas ka saari karta videogiisa. Qofkii videogaas hadday ku hadlaysa soo qaato oo YouTube-kiisa gashto, videogaasna laga dhex arkaayo, Xamdiya wixii waaya copyright saari karta. No, Naciimo ma dacweyn karto Naciimo, markaas ayada ma lahan.
Adiga baloogaysa.
Qaldantahay iyo waxaad mise maxay tiri Naciima? Adiga haa, adigaa tiri, waa si fiican ba u akhriyay. Waayo ma rabi moogta inaan qof aan waxba iga gelin daloobo.
Naya, naagaha meeshan ku jira ani ma baloogayo. Ani Facebooka inaa ma baloogayo, waan baali xoofteeyaa. Views baad igala tegaysaa, nacasiin baad tiri. Anigu inama baloogo, laakiin iyadoo dadka way baloogtaa. Qof kasta oo Niciibrinka u hiilinaya, anigu ma baloogayo. Meesha waa ku jirtaan, ma fahantay? Usoo qora FIFA Niciibrinka, usoo qora. Ceeb maaha abaayo, waa taageeri kartaa.
Xamdi waxay si fiican u fahantay sheekada social mediaha. Runteed waa viewers. Qofka hadduu ku caayo ku caayo, isaga le daala marka dambe, soo maahan? Faraha ka qaad, ha iska block garaynin.
Ummaddu ma dhihi karaya hay wada taageerto, ma fahmaysaa? Baalaxoofta walahi inama baloogo. Usoo qora hadda, usoo wada qora, ceeb maaha. Laakiin muhiimaddu waxay tahay cadaalad baan ka shaqaynaynaa. Sharci baa la ayay gabadhan ila tegaysaa, soo maha? Diyaar baan u ah, laakiin anu ma calaacalayo, anu ma calaacalayo, mana ooyayo, lacagna ma ku gurto. Laakiin iyada dhegeysta waxay leedahay.
Meeqa jeera hamaansanay?
Okay, so waxaad isu kaaya eegtaan, Soomaali weyne, waxaad isu kaaya eegtaan meesha aan gabadha isla gaarno.
Haye, meesha isla gaartiin waada arkeenaa meelay boota ku dhammaatay Facebook sheekadiis.
Boota iyo waxaas weligay ma booteeyo, walla iga tiibili.
Waayahay, waxay tiri weligay ma booteeyo. Malyuun waxay tiri sharci baan la tiigsanayaa. Injineer Abiir waxay tiri sharci baan la tiigsanayaa, oo anigaba videoga isoo dirtay, haddana inii soo diri karaya iyadoo booliska waa kaxamkan ku socda. Xamdi iyadoo igu leh. Waa Khadray tiri waan dacweynayaa. Inantii Malyuun Kaltuun bay
War meeshan wuxuu waaye waa srifaysin gabadha. Sharci sharci bahalkii iska dhaafa, beenbeentaase tartiibto, dar Ilaahay isku cafiya. Haddii kale wixii waayo iskarbaasha, laakiinse maxkamad iyo waxan iyo bootada iska dhaafa.
Dacweynayaa mayna bootahay. Dacwaddu ma midaan soo dhacayn baa dadka u imanaynba? Ma ii sheegi kartaa? Naya, Yurub laandheere anaa ka haban kur. Naya, Yurub anaa laandheere kaa saaxiib, ismaba ogidba. Naya, ku soco.
I never did. I never inaan booteeyo. Maya, qofka ku caay ka aamus, maxay tahay?
Baloogaa socdee.
Naciimana waxay maanta sheegaysaa dad aan sorry laga qaada baaba jiraba.
Naxariista moodina.
Qofka waa kee? Waa iyadoo kale lagama qaato sorry. That is not a sorry thing.
Baloogaa socda, baloogaa socda. Naxariista moodina, run mooda wala baloog baa socda.
Aanan carruurtayda halkaa ku
Wala baloog baan nagu wadaa. Run mooda, run mooda. Birinka FIFA soo qora. Waa saan axaan rabaa inaan taageerayaasheeda beeshkayga ka masaxo, masaxo.
Dayn karin oo odhan karin.
Masaxo. Hoosta ka wadaa, walle.
Iman karin. Ilaa annagaa dhalno, annagaa sii daysanay. Eede. Maxaynu markaa samaynaynaa?
Okay, adaa ilmahaaga dhalay. Waxay tii ilmahayga anagaa dhalnay, annagaana sii daysnay, wax kastana way samayn karayaan. Haddaba anigu ilmahaaga waxay samaysay aad u sii daysatay ee suuqa ka gashay ayaan anigu keena. Beeshaad leedahayna kamaan soo qaadan, YouTube aad leedahayna kamaan soo qaadan, Snapchat bay leedahayna kamaana soo qaadan. Filinkanna anaa gacanta ku haya, waana filimo badan. Hal midaad ka ooyeysaa, Nicimbrinkii indhuhu sidaa kuu casaadeene, boqolaal baan hayaa. Waad igu diraysaa inaan waxay tiri reer YouTube meel kasta intada kiliibkeeda ordaya. Kiliibka weli gacantaydan ku hayaa, weli muu bixin kiliibkii waa.
Clipkan Xamdi videoga lay dadka dhex tustay. Ani codkaa idiin soo gudbiyaa, laakiin videoga idiinma soo gudbiy. Laakiinse videoga ay meesha dadka dhex tustay wax ay clipkii oo caadi intay soo qaaday ay Facebooka soo gelisay maahan. Markaasoo kale ree YouTube da way soo qaadi lahaayeen, ma soo qaadi karaanoo muusigii wixii aa ka dhex shidan, maybe oo copyright aa lagu siinay inay codka ka xiraan oo cod kale ay saaraan ay noqonay. Marka anyway, maysan soo dhigin, laakiinse videogay dadka ka dhex tustay.
Kay ka ooyeyso anigoo leef ku jiraan daara, laakiin haddaan soo daayaan beeshka soo boosta gareeyo, ayadana waxba iga qaadi mase cid kale wax iga qaadi maayo, adduunkao dhan buna.
Yep, that's right. Laakiinse dar Ilaahay u daawo waayo, walaasha waayo, gabadhana gabadha habaryar u tahay waayo, faraha ka qaada, soo gelinin. Laakiinse waxaan ogahay cid wax ka qaadi karta ma lahan xag sharci haddii la dhaho.
Su-aasha u horeysa maxkamadda.
Midda kale, dadka markay isku waddan joogaan way isdacweyni karaan oo wixii oo mase isku magaalo joogaan, like wax Facebook ka dhacay laba wadan la kala joogo.
Weydiinaya waxay tahay, clipkan xaggay gabadha ka qaadata? Anigana waxaa dhahayaa, clipkan xaggaad ka soo qaadatay? Waa sheegaya markaa meeshan ka kala sheegaya. Ma public book buu ahaa? Ma mid iyadu kaa soo xaday hedan? Ma gurigaagan jooga mise Facebookaan kaa jabsada? Se markaad adigu leedahay ninkayga ayaa Facebookyada dadka ii jabiya, naya naamaad is ilowde? Na kiis badan baan kugu qaada, war ma haysid? Kiis badan baa ii qoran. Markaa leedahay dadka Facebookyada ninkayga ii jabiya, yaa waxaad meesha ku haysatid baa ii jabiya markaa leedahay, maad is ilowde? Maxaa ku soco?
Carruurta inta
Taas I remember maalin codad lasoo dhigdhigaayay, Naciima ay saas tiri, Facebooka ninkayga ii jabiyey tiri. Taas waa haween, laakiin hadday dhahda hataa wax ka qaadi kara, cid wax ka qaadi karto malaha iyadana.
Oo suuqa soo marto oo soo daaqdo, halkaa noo joogto, noo kibirto, noo futada noo kala wadato, annagaa dhalnay, laakiin
Okay, dhib ma leh. Fotaday ku kala wadheen, way kuu kibreen, way kuu daaqeen, laakiin anigana waan keenaya de waxaa taan keenaya. Dadku ma oga waxay yihiin carruurtaada, anaa keenay.
Sharci baa loo sameeyey wax la dhaho ma ku xadgudbi karta ilmahaas, xaquuq buu leeyahay. Ilmo waddanka ku dhashay weeyaan. Se adigoo shalay waddanka imaan sharci lahayn, ilmo yaroo waddanka ku dhashay inaad tiraahdo, oo weliba caara inaad tiraahdo waan saasaan u gelaya, samcadiisaan ku ciyaaraya, yaa?
Okay, waa su-aal. Waxay tiri adigoo waddanka ku caasha, waddanka aadan ku dhalan, qaxoonti ku ah camal, sidee ilmo waddanka ku dhasho sidee ilmo waddanka ku dhasho caalashantee waddanka citizenba ka ah, amba weli muu gaadhin bide, amba ka ahba, amba gaadhayba, lama waabu gaadho, 2 sano 3 sana lagu sinay dee hooyad qaatee, sidee baad u tiraa waxaas? Inantayda maxay tahay markaa? Inantaydu maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa? Waddanka kumay dhalan. Markaad ka cayseen baraha bulshada, nayaa xajisanayaa, saad saaxiib u foolatay, u wallacday, ma garanaysaa? Aad hoostaada uga soo saartaan, uga soo saaray tan, nayaa saasaan uga soo saara.
Kuu baneeyey.
He?
Nobody. Naciima waa gabadh wadankii ka timi, waddanka ku dhalan, intaas joogtay, wax kasta ku samee, I don't care.
Kor inaad u oysid baan rabaa, kor.
Familygayga, I don't care, laakiin ninkayga inaad gaal ku sheegto oo tiraahdo gabadhani gaal, taasna nafteeda danger bay gelisay, ogaada.
Yes. Waa baqasa, danger bay gelisay, dhegeysa.
Arrimaha ku dacwoonayay ka mid.
That's right. Sababta waxaa ognahay waddankeeni kama jirto bahalkaygii, dhibaatooyin badanaa ka socda. Gabadhan waa gabar business leh, waddankii aada ninkeeda iska wadato, isla socdaan, iska dalxiisaan. Haddii la dhahaa gabar muslimad ah uu nin aan diinta Islaamka haysanin la socdaa, mana qabo, laakiin wuu la seexdaa. Yes, dad innocent people ah everyday la dilaya, la isku qarxinaya, la qalaya. Marka runteed waayo dhankaas iyada ah, cabsi weyn waayo runtii. Marka qof muslim hadduu yahayna, horta Ilaaha naga og anaga wixii jiro, laakiinse inaad saas aad baraha bulshada ka dhahdid, Xamdiya, miila qurux badno. Runteed waa midaas iyada ah. Midda gabadha maha, laakiin midda ninkeeda iyo iyada noloshooda risk aad gelisay, yes.
Alla way ooyeysa, sugaan soo dhaweeye.
Okay.
Naftayda danger bay gelisay bay tiri. Ilmadu caawa hiqdaasi furta.
Waaye afar hooyoyo, afar baan nahay hooyooyinka. Gabadha yare madow.
Bootarku waa ku baqay baan kuri, bootarku ku baqay caawa.
Meesha dhigatay waa kow, iyo gabdhaha cadcad iyo gabadhayda, afar hooyooyin baan nahay.
Afarta hooyaba ii keen.
Gabdhaha cadcad baa ku jira, soo ma ogdi?
Ii keen afarta hooyaba.
Aan kasoo saaray hooyadeed aniga saa la ii dhiibay baa ku jirto.
Kas ii keen.
Guys.
Waa kula joogaa Jarmal, ii kaale.
Maalin baa hiil la isaga baahan yahay. Waa maalinta ilmeheena xaggeeda lanaga soo maro, weliba si aan shaxnimada aan ku jirin la inooga soo maro.
Asxaabta waa inii calaacalaysaa, dhegeysta.
Muxuu yidhi?
Bilowgaysaa dadkii.
Hay, wuxuu yiri iska daay, ku socon Naciima, aan ku dhegaysanay. Waxay leedahay horta videoga gabadheeda keli maahan, run waayo, gabdho kalaa la sawirnaa, gabdhahaas waalidiintoodana waan gudbinay le. Bal aan aragno. I don't think inay wax la
Ilmada maartan, ilmada maanta imika diinas.
Tumanay gurbaahi. Okay.
Hiil bay naga rabtaa, lacag bay naga rabtaa gabadhan.
Soomaaliyeed wax kastaba ha kala gaadhaan, ha is eriyadaan, ha is caayaan, ha is bureeyaan, waa social media meesha. Laakiin sawir aan laguu sawir ma aragtay, aan laguu idmin, weliba ilmaha yar meeshooda. Okay.
Dadkay balow ku wadaa asxaabteeda, bartaa laga baloogaya, barta baan inagu hiilinaya.
Baa soo raacay moogta.
Halkana inagu hiilinaya isuga.
Maya, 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 maya. Faatimo waxay tiri iska sabir. Wax sabir leeda walaal ma jiraan dee, wax sabir leeda ma jiraan. So qofkii support garana, supportigina waa u baahanahay. Maanta idinkaa meeshay soo geliyey, idinkaa maaragtay Naciima hadal, Naciima maxaa ku aamusiiyey? Cidna lama tashan, cidna lama warin, anaa madaxayga ku socda.
Soomaaliya, maxaa inii cad? Soomaaliya, carab duran daldaloolo, maxaa inii cad? Waxay tiri maanta garabkiina iniga rabaa. Waxay tiri inigaa meesha isoo geliyey, adigaa yiri Niciimay hadal. Nayaa, aniga marka live soo geliyay cid lama tashado. Nayaa, kartideedan kusoo galaa. Nayaa, kartideedan kugu magaranaysaa, kugu karbaashaa. Na intana in laguu soo dhibo sidaa toos saaya saa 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 dhaha bay ahayd, laakiin waa iska shiftay dee. Meesha dhexdeeda markaad marisaa iska shifta. Dhegaysta.
Waa lama taabtaan, siiba gabdhu waa lama taabtaan. She crossed the red line.
Okay, inanteeda gabadh maaha, inanteeda gabadh maaha.
Aan laba geli karin bay gashay.
Cidiya dheer.
Markaasaa weliba inta Facebook lasoo gala waxaa la dhahay eedadeed baan raali geliyey, eedooyinkood baa isoo wacay.
Haa, eedooyinkeed baa isoo wacay, aad bayna uga xumaadeen. Waxayna dhaheen gabadha waxaad isku haysataan isku qabsada, laakiin inaad inanteeda keentid maha. Qaniya qaniya kaa fujisa. Amba inanteeda eedooyin bay leedahay, amba inanteeda eedooyin bay leedahay, meesheedaa laga caayay baan idhi. Waanan wada hadalna, waanan israali gelinay. Anna waxaan walaalayaal iga raali noqda hadda inantiina u gafay.
There is nothing to do with eedo casekan oo kaleeto. Gabar hooyadeed nool, eedadeed maxaa meesha soo geliyay? I don't know. Haddaan khaldanahay toosiya. Dhinac inay eedooyinka laiska maslaxeeyo, hooyadii gabadha dhashay oo soo korisay oo soo foolatay soo oo nooloo taagan, gabadheed garab taagan, maxaa eedo meesha soo geliya? Khalad waayo, eedo shaqo kuma lahan.
Maxaa la dhahaye, iyaduna waxay nagu tawaalay annagana.
Eedo markii loo imaado iyadoo eedanimo heel looga baahda, yes, laakiinse eedo la raaligelinayo, gabadha in la rifaayo, hooyadina ay joogto, ma ii bixin ani taas weli sheekadaas.
Naga raali noqo intii kusoo gaadhay, ceeb maha taas. Naya, ku soco.
Oo ma eedooyinkood baad wax ku samaysa mise ilmaha baad wax ku samaysa?
Naya, dhegeyso naya.
Ya.
Oohin.
Sweden degan, eedooyinkooda oo Sweden degan.
That's right. Haddii wax uu dhacay gabadha mase qaladka laga sameeyay gabadha dhalinyarada yar ah, ayadaa la raaligelinaya oo la wici, mase hooyadii dhashay ood is haysatiin, laakiin eedo shaqo u taala maahan meeshaas.
Ma aragtay soo wacayo, eedooyinkood baan raali geliyay. Waxyaabo haddaba dhabdhe gabadha Jarmalka joogtaa wada daawanaysaa, dhegeyso.
Magacayga ka baqataa.
Waxyaabo aan raali
Magacayga way ka baqataa. Hota inaan ka buruud sareysa ku ogo ana daldalool ugu yeedho, Niciimo brinkan ugu yeedhaa magacayga. Gabadha Jarmal joogtay, cidiyada cidiyintay ka horreeyantay. Salaada islaamka gormay tukataa, walaalayaal? Ila cidiyintaasay ka horreeyana waad aragtaane. Rinjigiina waa u marsan yahay, 24-ka saacadood leefay ku jirtaa. Carabka duran iyo sankan duran diintu maxay ka qabtaa? Waariyaa, Ilaahay iyo ummadiisa yaqaana.
Cidiyaha waa xaaraam, laakiinse sanka duran xaaraam maahan, culummada ka dhegeyso. Carabka laakiinse ma ogi. Yes.
Lagu qaadan baaba jiro lan raalli haw. Tan oo kale sharcigaa lagu kala baxa. Hablaha yaryare surwaalada gaagaaban sita, hablaha yaryare dharka ma aragtay lagu qubaysta sita, ee la dhaho maxaa la dhahdaa bikiniga wata ee banaanka maraya, sharcigooday waddanka ku daaqayaan. Miyaad mooda inamada yaryar Soomaalida hadda Afrika laga keeno iyo kuwa kale meelahaas ee ajaanibku gabadh walba way kufsan lahaayeen, laakiin waxay ogyihiin sharciga, sharcigay ogyihiin, sharcigaa ku qabanaya rule.
Ha, waan baloogaya dadkeedan baloogaya, suga anigana xaggan baan ka wadaya.
Ayaa la dhigta. Maadaama rule iyo regulation iyo dastuur la dhigtay, cidna kuma xadgudbi karto gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha waddankan jooga kor bay u kaajaan, kor, kor, kor.
Kor bay u kaajaan, laakiin gabdhaha inanta hablaha maxaa la dhahaye ay dhashay gabadha maxaa la dhahaye Kaltuun oo in adeerta ah, markaad ku caayisay page-kaaga oo haddana YouTube-ka gashatay, waddanka umay dhalan, waddanka kumay dhalanin. Nayaa, damiirkaaga waa sidee? Maxaa dadka tobanka weji ula soo kala baxaysaa, weji ula soo kala baxaysaa? Na markaad tayda caydan ilmahan adduunkaba imanaad caayaysay, nayaahe, waddanka kumay dhalan, xaquuq kuma leh, dastuurka waddanka ma qorin. Naya, waa la isla joogaa baan koro, maxkamad waan isla koraynaa. Kii roon baa reerka u hadhaya. Habeen intaan maxkamadda la gaarin, habeen kasta waa kuusoo fadhiisanaya bartaa. Ballan baan ku qaada, ballan baan ku qaaday. Daldaloolay, adigu beeniya maxkamad baa baratee. 6dii aroorta intaan dhaqaaqo, weliba kamarada kaaga soo dubiya, booliskan oo kaa report garaynaya. Videogaagaa tiri naagta adreeskeeda halay keeno. Videogaa leedahay gaadhigeeda sacabka tumisad, naagta adreeskeeda halay keeno. Iminkan inii daaraya kan markan ka baxo ka ku cigu ahaa anaa inii daaraya. Soomaaliye, haddaanu adigu been baad sheegaysaaye, meeshan kaa taabtay eybu kaa taabtay, adaa been sheegaya, anaa waddanka joogee. Haddaanan kaa report garay, nayaa, inaan anigu naag midgaana ahan ku dhiibana. Nayaa, in ani Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya iskugu kay tagto dhan baan ku dhiibana. Nayaa, inaan anigu ummadda Soomaaliyeed oo dhan caayan Facebooka usoo fadhiisto oo maxaa la dhahay aarsi Soomaaliya dadkayga lagu dhibay markan ka hadlana lay caayaya ayaan ku dhiibanahay. Nayaa, mayla socotaa?
Aroorta markuu waagu baryana waa kuwan kuwii Soomaaliya iga soo eryaday, iminkana waa tan Facebook ay igu dhaaranaysaa adresska.
Yey, waa maqashin Xamdi waxeed qaris malahan.
Raadinaysaaba kugu filan. Thank you. Anaaba isku kay dirtay, waan kaasii jeedaya, waa kugu soo jeestay, waa kugu soo jeestay.
So waxaan u baahnahay oo kale qofkii videoga soo dirayo.
Dhegeysta.
Wallaahi oo
Ha biqlayso waaya, waa sheekadii Daahir Calasow.
Bilaahi oo tallaahi, Ilaahay ow i cadaab oo jahanabo igu fogay. Waxaa lagula korayaa maxkamad.
Hay sabaarin dhallinyaradan wixii waayo fiidiyoyadooda iyo meel soo dhiga lama dhihi karo. Snapchat ay ku jiraan, Twitter ay ku jiraan, Instagram ay ku jiraan, everywhere.
Laakiin waxaan u baahanahay oo Najma kugu cafin kartaa adiga oo sheega sidaad ku dirtay iyo cidda ku weydiisatay iyo siday ku weydiisatay. Qofkii sawirkaa dirayo, waxaa leeyahay videogaa gabadhayda ka soo dirayo, ila Instagram kuma jiro, videogaa kuma jire waa
Instagramkan ka soo qaatay ani haddaba jaahilad yahay, Snapchatka maan soo qaadanay.
Maxaa idin dhahaay de ani hadda? That's right.
Instagramkaasaan ka soo qaata, cidii soo dirtayna ma jirto, publicii buuna ordayay. Mayla socotaa? Filinkan anaa haya, mid keliyana maaha, waa kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Naya, maxaad qaadi kartaa? Waxaan kuri barihii bulshada waan kaa eryaday, ceebtaadii baan keena, inantaadaad ka seexan laadahay, alla bacayayna. Wax ka daran baan soo wadaa, wax ka daran baan soo wadaa. Hayaay.
La soo record gareeyey gabadhayda Snapkeeda lagala soo degay video. Qofkii diray ilmahayga, qofkii videoga diray waan u baahanahay. So inta aanan anigu kula gelin maxkamadda oo faro waxaan ku iri faraxa ka tegin, because iyadaa la weydiin, iyaduna banaanka
Oohintaa ka dhamaatay, oohintaa ka dhamaatay. Iyadaa lagu weydiin bay tiri, adigana britala iyadaa ku sheegaysa camal. Aniga waxaan la taaganahay anaa Instagramta kala soo degay, waxaana ku qoran Instagramka inantaada yar dib ugu noqo, Najma Cilmi Brinki baa kuugu qoran saaxiib. Inantan xitaa magaca aabaheed waad u diiday, waad ka bedeshay no, aabaheed Xiis baa la dhahaa hodhadho.
Gabadhani waxba uma daahdo. Najma usoo daahi weyday, adiga kuma daahayso. Dabadhilifka usoo dirayo.
Kaltuunay, thank you.
Dabagalayo.
Kaltuunay, thank you. Ballan baan ku qaada, ballan baan ku qaaday baan kuri meeshan kaa taatay, ey baa kaa taatay. Ballan baan leeyahay beri subaxii 10-ka subaxnimo hota cisbitaala. Haddii nasiibkayga ma sheegin inaan toos lay xareeyo oon labana waxa ma hayaan, laakiin haddaan ka soo laabto ballan baan ku qaada inaan maxkamadda tago, inaan tago booliska igu dhow, waayo aniga maxkamad baan hore u tegay, dad badan baan report garaysta, dad badan baan report garaysta. Saa laygu yidhi marka qof aad aragtid.
War walaalaha qaaliga, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan ooga tageynaa. Khayr iyo barwaaqi bashbasha idinka tagay. Salaamu calaykum again, love you.